Waa la daroogayey Maryan Axmedey, hawadaa laga saaray. Dee walaala, wixii ka dambeeyana meel walbaa la geliyo oo lagu iibiyey, ma fahamta? Gabadha waa jab xoog laha loo geysta. Kolleytaba Ilaahay ha u boogadhaye.
Baaris dheer kadib, ninkii Maryan Axmedey ee ka harsa weysay magaalada Nairobi.
Tan iyo markii tiimkaasow ay wiilkan dileen ayna kufsadeen, muuqaalna ay ka duubeen, dad badan oo isqarqarinaya soo baxay oo muuqaalo laga hayay. Dadkaasi Qadar Kenya ogeen iyo Ismaaciil Arki, rag kale. Haddaba Maryan Axmedey soo baxday. Maryan Axmedey, gabadhii caanka ahayd, bilooyin badan waxay qarinaysay muuqaal rakaatoo laga hayo. Hadda waxaa la ogaaday in tiimkaasow ay ka hayaan, weliba ninkan xiran ee Farxaan Bareejo lagu magacaabo.
Inaan noolaadaa ka jeclaan lahaa in laygu rikaateen lahaa. Dadna waxa weeyaan sharafta muhiim u ah, faamilka muhiim u ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan ula socotid, subscribe saar muuqaalka, like garee, commentigiina qof kasta subxaan Allah arrintaa ha ka soo dhaho. Waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Haddaba haddii aad maqlaysa filimka Epstein iyo waxyaabahaas oo dad caan oo Maraykanka lagu soo qarxiyo, haddaba dad Soomaaliya marka lasoo qarxiyo waa marka marar badan waxaa idiin sheegay wiilkan marka la kufsanaya, ninkan isaga ah tiimkaasoo ay dilaayeen oo gadaal laga maraayay oo la kufsaday, muuqaal laga duubo. Waxaa idin dhahay yarkan le ma noqon doonto, dad kaloo caana jiri doono. Isla markiiba Qadar Kenya la ogaaday in dhankiisa ay tiimkaasoo daadiyeen. Waxaa la ogaaday Ismaaciil Arki inay muuqaal ka hayaan wiil baadiyo. Haddaba Maryan Axmedey, gabadhii caanka ahayd, hod gabadhan waa kuma? Dad badanaa garanayn. Gabadhan waa caan, baraha bulshada caan ka tahay. Waxay kusoo caan baxday heestii ma dhexdaas ugu qaadi jiray Qamar Suugaani.
Gaaga iyo quruxda inamadi Hargeysale.
Heestaas oo la dhihi jiray Maryan Axmedey. Marka gabadhan waa caan. Haddaba gabadhan lisma laheen tiimkaasoo isqabteen ama muuqaal ay ka duubeen. Horta waa soomana, Ramadaan lagu jiraa, newskiina magaalada ku jiraa. Marka anagoo dembi iska ilaalinayna soo gudbinaynaa. Waxaa la leeyahay muuqaalka laga haayo kufsi waayaba, maxaa yeelay kufsi oo noqon karaa. Gabadhaan sida u ilme fiirisa u ilmeynayso. Gabadhaan sida u ilmeynayso markaa fiirisid, 8 bilood gabadhaan ma hadlayso. Waxay yaraystay isticmaalka baraha bulshada, dhibkeedana ma sheegi karto, dhibkeeda ma sheegi karto. Waxaasoo dhan waxay soo baxeen markii Farxaan Bareejo la xiray. Ninkaa Farxaan Bareejo markii la xiray, dad badan oo isqarinaya soo baxay oo dhahay ana muuqaal laga haya, ana waa laga haya. Shalay markuu magaalada joog ma hadlin. Hadda waxay u hadlayaan, xabsigay ku hubaan, way ka aarsan karaan, way weerari karaan, xabsiga ugu tegi karaan. Marka Farxaan Bareejo maalintii la xiray waxaa idin dhahay dad badanaa soo bixi doono oo rakaata laga haayo. Laakiin Maryan Axmedey anigu wallaahi marnaba isma dhihin Maryan Axmedey muuqaal laga haayaa. Dadkaasi oo soo wada baxay oo xabsiga ku booqday waxaa ka mid ah sidoo kale wiil baadiyo, waxaa ka mid ah Qadar Kenya isaga dacwad u qabo oo ilkihiisa dhammaanba ku waayey tiimkaasoo dartood, iyo dadyow kale. Intaa idiin sheegay waxaa ka badan inta aan la garanayn. Hadda waxaa idiin sheegay keliya inta caanka ah, inta kalaa ka badan oo ninka lacag ka qaadan jiray. Farxaan Bareejo waxaa lagu leeyahay bishii fadhigiisa asoo saa u fadhiyo oo wuxuu ku qaadanayay ku dhowaad lacag dhan ilaa iyo 5000 ilaa $4,000. Maxaa yeelay dadka muuqaalada uu ka hayo ugu yaraan $400 bishii ka qaadaya ilaa $300, kuwa ugu tabartee $200 ka qaadaya. Marka ninkaan maalinta la xiraa waxaan lahay dad badan oo muuqaala ka haya way soo wada bixi doonaan. Marin Axmedey 8 bilood isticmaalkii baraha bulshada way yaras, way iska ilmay jirta. Laakiin maalintoo muuqaalka Marin Axmedey soo baxo markaas soo war jira, wallahi markaas soo war jira. Hadda waxaa la yaabanay yarkan la kufsanaya la yaabaneene muuqaalka Marin Axmedey soo baxo. Marka kii hore beenaa leedahay, maxaa yeelay nin rag oo la kufsaday iyo gabar isku mid ma aha. Gabar iska jilicsan oo miskiin iska ah, nin raga kuwii damacaa waalane, laakiin gabar la kufsanaayo way kasii daran tahaba, waa arkeenaa. Laakiin waxay xaqiijisay in tiimkaasoo muuqaal ka hayaan ninkaas xiran ay ka faa'iidaysato, xabsigana ay ugu tagto. Wararka ugu dambeeya, ninkaan weli waa xiran yahay, maxkamad suga waaye, maxkamaddu sugayaa. Xukunkiisana koley waa xabsitaan sida la saadaalin lahaa, ilaa iyo 20 sano xabsiga la saadaalin lahaa, maadaama la ogaado inuu gangster halista uu yahay, dad badan soo dhibaateeyey, super powerna uu ka tirsanaa jiray. Bal aan daawano Marin Axmedey muuqaalka laga hayo meeshuu kasoo bilowday bilowgeeda ilaa iyo hadda iyo tiimkaasi xaaladood iyo yarkii xirnaa xaaladiisa. Markaa dhegeysatiin qaybta koontii muuqaalka wax ka dhaha.
Ceeda ka sheegaya sumu wallahi xataa ma la gabanayo sumu wallahi waa soomane, waana weyse qabaa, salaad casar baan sugaya, oon halkaa u taaganahay. Gabadhaas la dulmiyey waan wada hadlaynaa. Waxaan rabaa inaan dhaco abaaye macaan kiiskaaga ma u baahan tahay in waxaan ku lagu adiga soo hadal.
Soomaali baa ku garab istaagaysa, Soomaali baa garab kuu noqonaysa. Adduunkan itus oo itaabsi baa la dhahaa. Cadeynto cadeyn haddaa haysatid, Ilaahay mooyaane bili aadan kalood u baahan tahay ma jirto, oo dadkaaguna ay garab kugu siiyaan. Marka gabadhaas waxaan ku rahaa, walaalay macaane, hadal, iska nafis baan ku iraaday, iska nafisaan ku, Ilaahay baa nafta haye, mar unbay naftu baxdaa, iska nafis baan ku rahaa. Cadeymahaaga keensan ku rahaa, dulmiga lagu geystay islaamka Ilaahay u caddee, walaal macaan, islaamka Ilaahay dulmiga u caddee baan ku lagu geystay, adaa caddeyn haystee. Saasaa ku iraada walaahi. Wayna hadli doontaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo ama soon kadib. Marka wallaahi gabadhaas Marin Axmediy aana maad aragteen, Ilaahay idina ha u boogadhayo. Haddii xanuun kaleto oo depression u haystana, waa bir Rabadlaan, Ilaahay ha caafiyo. Haddii dhibaato kaleto oo damage loo geystana, walaal macaani, waxaan ku dhihi lahaa magaaladaadi baad joogtaa, Muqdisho Cadee baad joogtaa, Muqdisho Bilan baad joogtaa, Muqdisho Raaxaad joogtaa, Muqdisho hooyadii ummadda Soomaaliyeed baad joogtaa. Hadal abaaye macaane.
Tiyaa saaxiib la noqota, saaxiib iskala dhigtay, waa la daroogayay Maryan Xamdey, hawadaa laga saaray. Dee walaala, wixii ka dambeeyana meel walbaa la geliyo oo lagu iibiyey, ma fahamtay? Gabadha waa jab xoog laha loo geystay. Kolleytaba Ilaahay ha u boogadhaye gabadha. Walaal, waxba yaysan ooyin, inta kaamirada soo furta, inta hor timaado waxaa noo sharaxdo. Wallaahi billahi intaan ka badan haddana iyada 50 video ka badanaa laga hayaa oo shagac wagac xitaa ay ku jiraan aad iyo aad.
Meeye marka fideoyadu?
Dee fiidiyoyaasha ayagaa haysto, rikaataa lagu haya, lacag baadaha laga qaataa. Habeen ma Xasuusataa?
Oo lacagta ma bixisaa?
Habeen ma xasuusataa qol garyaqaan la hadlaysay?
Oo lacagta ma bixisaa marka?
Gacanteydoo bararan fiira ay lahayd, ma xasuusanaysaa? Fiideoga garyaqaan lifeka markay la saaranta adigu ma aragtay?
Haa, anaaba soo qaado ka hadlay.
Oo gacanta ay barar dee walaa markaas guriga ku xirneed, guriga ku xirneed Maryan Axmed dee guriga nin haye.
Maya, waa yahay.
Dee gabadha suga warka ha ii dhamaysate walaala, maa sugtaan suusu warka ha
Naa horta gar Ilaahay bay taqaanaaye. Hadda fiidiyoyadan arkayay gabadhaasi hadda
Duubay, weliba nimanaa laga sii iibiyey sida la sheegaya. Habeenkaasna ninay guriga ugu xirneed oo garaacayay, ma fahmaysaa? Gabadhu marka walaal inta soo gashay habeen walba ooynaysaa. Aniga laftirkayga inaan fashilo waxa igu jir rabay life unbay soo gelaysaa, labadaas indhooda casaanay sida u ilmeynaysa. Dee walaal iska nafisaan, ma dhibaan u geysta? Hadda iska hadal, jabku dadka waa ku dhaca, adiguna inaad gacanta
Tuugada ugu waaweyn tiimkaazow oo dadka caanka iyo fanaaniinta baadda ka qaato, hadday diidaanna jirdil u geysto. Qunyac waa kana maanta hortiinu taagan yahay. Sidaa Farxaan idinkuu sheega, ninkan waa lasoo qabanaa, sharciguuna mari doonaa. Dalka Kenya sharcigaa ka jiro, qof muwaadin ah, qabiilku hore u dhashay, meesha rabaa ka imaado, inaadan jirdil u geysan karin, inaan lacag ka qaadan karin, waa dembay ka tahay Kenya. Dad badanaa loo soo qabtay, addoomi badan oo waddanka u dhashay iyo Soomaali badanaa u xiran. Farxaan uu ka mid yahay. Ninkaan waa lasoo qabanaa. Ninkaan kaabalaadarka waxa waaye dadka caanka iyo fanaaniinta dadka baadda ka qaata kaabalaadarkooda waaye. Ninkaan gacanyarihiisu waaye. Ayaan leh wuxuu qaabilsan yahay qaybta Daaroodka iyo dhalinyarada oo tiktooliyadu qaabilsan yahay ninkan. Ninkan waxa waaye sihir magaalnimo uu weydiinaa, wuxuu leeyahay haddaad dhibaato rabin wixii wax keeno. Jabra iyo Marcos ninkaana baad ka qaado 100% maahane, weli shan double confirm waaye. Marcos iyo Jabra ninkaana lacag siiyaan, ninkaana baad ka soo qaado oo ninkaana u geeyaa, asana shaygiis waa rabtaa, waa gacan yaraha waxa waaye Qunyac waaye. Qunyac magaciisa saddexan jufadu ka yaa ogaadin, kulli waa idiin sheegi doonaa. Marin Axmedey, Rayaan Bajaaj iyo Qadarkeeyow ninkan jirdilu u geystay, muuqaalana waa ka duubay, waana la hayaa, markhaatiga noolna waa joogaan ayagana. Maanta ninkan dembigaasaa lagu qaadi doonaa iyo rag badan iyo gabdho badan oo dhibaateeyey ninkan, xitaa gabdho badan oo ogaadeen oo ganacsata ah oo isli ganacsi kul ninkan u hanjabaa. Ninkan rag uu soo kareystaa oo addoomi iyo Soomaali isku jir dhalinyaro ah uu soo kareystaa. Ninkan lacag uu siiya, wuxuu leeyahay qofkaas la iisoo qabto ama la iisoo dhibaateeyo. Wuxuu leeyahay waxaas haddaan ii samaynin, waxa waaye dukaankaaga ganacsigaadan soo weerara uu ninkan dhahaa. Ninkan waxa waaye howshiisa waa socotaa. Oo walaalayaal, intaan sirta sheekada gelin nimankan tuugada Kenya isbeddel weyn aa kusoo socdo. Waataa idin sheegay, muuqaalkayga hoosuu ku jiraa. Xuduudada ammaankiisa waa la adkeeyey. Sanadka soo socdo 2027-da samarka Kenya waxaa lagu qaban doonaa cayaaraha African Cup of Nationka. Uganda iyo Tanzania Kenya wada qaban doona. Ammaanka waa la adkeeyey, laba istaad waaweyn la diyaariyey. Kenya waxay rabtaa inay la jaan qaado wadamada Africa maanta hormaray, sida Addis Ababa, sida ammaanka iyo quruxda u tahay. Dhismayaala ku socdo, isbeddel weynaa ku socdo. Ogaadeenka go'aanay gaareen, al ogaadeniya go'aanay gaareen, sharafta ogaadeen inaan la bedeli karin. Nimankan nolosha ka dhacay inay Maxamed Zubeer ahaan ku qaraabtaan, ogaadeen ku qaraabtaan, inay sharafta ogaadeen macnaha waxa waa meel uga dhacaan muwaadiniinta waddanka jooga ama Soomaaliya ka imaada, inay dhibaateeyaan ay jirdil u geystaan, baad ka qaadaan, waa sharci darro, waa dembi, waa qofkana xabsiga mutaysana. Ogaadeenka dhan waxa waaye waa isku raaceen wax.
Qof lagu difaaci kara Maxamed Zubayr ahaan iyo Colyaanna ma jiro. Qof ummadda dhibaato u geysto ama qof muwaadin Soomaali ah meesha loo ka imaada dhibaato u geysto, Ogaadinku waa isku raaceen, confirm waaye. Ciidamaha lagu soo daadiyey, hoolaa socoto. Super powerkii la baabi'iyey, sida loo baabi'iyey kuwaana loo baabi'inaa. Wax Team Gazow la yiraahdo iyo magac Team Gazow wanted X laga saari doonaa haddii Ilah yidhahdo. Kenya Shariifa idin xaqiijinaya. Aniga waxaa idin soo gudbiya xog fadhiso 100% confirm idin soo gudbiya, ilaa Gaariso, ilaa meel kasta. Qofka muwaadinka ah, hooyada ama ninka dhalinyarada ama ninka odayga ah, Ogaadeenka ama Dagoodiyaha ah, waxaa la rabaa inuu dareemo inuu nabadgelyo ammaan ku joogo. Howshaasna waa socotaa, waana lagu dhaqaaqay. Ogaadeenkana waa ku dhaqaaqeen, ganacsatada iyo siyaasiyiinta kulli Ogaadeenkana waa ku dhaqaaqeen. Taas confirm Shariifa idin xaqiijinayo. Ninkan yaa waa ninkan? Magaciisa waxaa lahaa Maxamed Cali Yurub, waa Soomaali, waa Daarood, waa Ogaadin, waa Maxamed Zubeer. Waa dhalinyaradan waxa waaye magaalada isaga jiri jirta waaye oo nolosha ka dhacay waaye. Kadib barnaamijkan uu samaystay, rag uu samaystay inuu dadka baad ka qaato. Waxa waaye magaci naanaysiisa Qunica loo yaqaanaa. Waa ninka Rayaan Bajaaj jirdil ku geysta, muuqaalka arkaysin hadda kor lasoo qarxinaya, asaa ka dambeeyey oo inay baad dhiibto. Qadarkeyo ninka ilkaha ka daadiyo baad ka qaad. Maanta Qadarkeyo waa nool yahay, fanaan waay, maanta waa nool yahay. Hadduu dhaho ninkaan ani ima dhibaateen, Shariifka beenlow waay. Ninkan waa ninka dhibaateeyey, caddeentana waa lahayaa. Sidoo kale Bari Axmed ninkaan muuqaal ka qabtay. Marka Mari Axmed, maadaama Soomaalida ay soo dhexgeli is ilaaliso, gabar usoo diray oo mataqaanaa muuqaal qaawan maahane, muuqaal oo jirdil u geystay inay lacag dhiibto, macnaha xoog ah looga duubay. Waxa waaye ninkan gabar usoo diray oo ganacsi ku leh Ogaadeen oo Islii ku leh oo Mari Axmed ay taqaano. Maxaa yeele gabadhaas nolosheeda halis ku jirto. Wuxuu dhahay adigaa ku dhibaatayna, ganacsigaada waa kaa burburinaa haddaa Mari Axmed ii keeni weyso. Marka danta nafteeda ay ku badbaadinaysa inay Mari Axmed u geyso, Mari Axmed ay u geysay. Macnaha ninkaan hadda markaa aragta ninkaan misdhe ninkaan tuuga misdhehaysa, macnaha haddaad aqoonna sheegaa mogtahay. Mari Axmed marka ninkaan weligeed ma arkin, waxay u qaadatay ninkaan inuu normal yahay. Kadib waxaa la sheekaystay, kadib afar ninaa lasoo watay, Mari Axmed xoogaa lagu waday, baabuurka lagu geliyey, muuqaal laga duubay. Muuqaalkaas muuqaal qaawan iyo waxaas ma ahane, waa muuqaal jirdil waay. Sida Rayaan Bajaaj loo jirdil, weli waa loo naxariistay Mari Axmedi. Waartay Rayaan Bajaaj, waartay dhaawac xuna loo geystay, laakiin maxaa jira, Rayaan Bajaaj waxay ahayd iska celinaysa, waxay tiri orbax naga tagay dhehaysa mogta, dhaawacay u geysteen. Laakiin Mari Axmedey dhaawac uma geysan, jirdil yar u geysteen, laakiin dhaawac saas uma geysan. Muuqaalkaasay ka duubeen, waxay dhaheen naftaadana halisay geli doontaa, muuqaalkana waa la baahi doonaa haddaadan bixin bishi intaas. Saasuu ninkan baad uga qaadan jiray Mari Axmedey. Ninka waa kana, waxa waaye Idlayara, ninkaana xoog ku haysto. Farxi Kaba Yara mataqaanaa Muqdisho markay imaanaysay Nairobi, ninkaana shoog u diiday. Ninkaan Hawiyuu neceb yahay, reer Muqdisho dhan ninkan waxay ka imaadeen ninkaan waa neceb yahay, ninkaan cunsuri waa ninkaan Qunyac waa la wada yaqaanaa, dadka oo Hawiyuu dhibaateeya. Marka qof kasto intii nimanka laga soo qabanaya, howsha waa socotaa, waana sida kuu sheeg, waa lasoo qabanaya. Inta lasoo qabanaya labadan nin, qof kastoo caan is ilaali oo Nairobi joogo, nimankan waa idinku soo maqan yihiin, inay baad idinka qaadan rabaan. Haddaba digniinta soo qabtiin. Nin inaag waxaa tahay is ilaali, qabiilkaa rabta u dhalo Soomaaliya, Soomaaliya haddaa ka imaadee, nimankan waa idinku soo maqan yihiin. Ninkan walaalayaal ayaan le qabiilista maahan. Ayaan le waxaa waaye Daaroodka hataa ninkan baado ka qaadaa. Jabra iyo Marcos 100% ninkaana baad ka qaado. Lacagta ninkaan ay u siiyaan, ninkaan lacagta wuxuu u geeyaa Qunyac, kistiisana waa reebtaa. Taasna way fahanteen. Labadoona hadda waa lagu maqan yahay, laakiin ninkaana ka dambi badan. Ninkaan jirdil iyo dhibaato badan oo geystay oo dadka u geystay, ninkaan dembigiisu waa weyn yahay. Ninkaan marka lasoo qabtana xabsigiisana waa dheeraad doonaa. Laakiin ninkan waxa waaye baad le waay, macnaha waxa waaye jirdil ninkaan dad badan jirdil uma geysan, dad yar waa dhibaateeyey, laakiin ma aha nin oo sida ninkaan oo kale ma aha, oo tuugaan weyn ma aha. Marka isku soo duub walaalayaal, Team Kazow shaqa ku socoto. Labada ninna waa kuwaana, labada nin waa labada nin, ninkaana waa kaabalaadarka, ninkaana waa gacan yaraha dadka caanka iyo fanaaniinta Nairobi. Ninka nimanka baada ka qaada labadan nin waay oo 100% confirm waay. Qunyac meesha galleeda lagaa rabaa. Salaam.
Gurigaa Jooga, gurigaa jooga oo maxaa magaalada le kamid ah Nairobi.
Xagee waaye? Haye.
Hadda laakiin
Riski cabsiya lagaa dareemaya, safe ma tahay? Waayo geesaha u fifiirinaya, yaa ka baqaysaa?
May, qofna ka baqo, qofna ma ka baqo.
Maxaa yaa waayo waxaa iska waardiyeynaysa, xaggay xaggaa fiirinaysaa maanta dhan?
May, caadi waa, xaaladda way degan tahay, wax dhib ah ma jiro. Dadkan oo sheeg inay wax dhib ah jirin.
Haa, bis wax dhiba haddaysa jirin, okay waaye, annagana okay aan nahay. Laakiin waxaad dhahday gacmahayga fiiri, waxaa kaloo dhahday wejigayga fiiri, ani sidii hore ma ahay. Laakiin su'aalo badanana weydiisay, annagana su'aal inaan ku weydiino waa xaqaan u leenahay. Waxa jira noo sheeg. Midda kale, aniga waxaan bartay dadka waxyaalaha la dhaho body language-ka, waxaa nooga kaa muuqda cabsi iyo khatar inay jirto camal.
So waxaa jira noo sheeg, ma qofaa kaamirada kala baqaysaa jira? Ma waxaa jira khatar kaleeto ku sugan tahay? Mood baad gelaysaa wax yar kabacdi, see wax u jiraan?
Wax ma jiraan, caadi waaye, xaaladdu way degan tahay. So waxna ha ii baqinani.
Dal lagu baqaaya maahano.
Maryan Axmedey gacanta nabarka kaga yaalo dadka dhan isweydiinayaan maxaa ay tahay. Fiidiyogan ayaa ku ogaan doontaa ee dhammayso, follow-gana ha naga ilaabin.
Marka ani dabqa ma iska soo tuuraa? Marka haddaa ilbaabkii ka bixi karin, dabqa ma iska tuuraa?
Maryan Axmedey waxay ahaan jirtay gabdhaha Soomaaliyeed oo caanka ah kuwa loogu jecel yahay. Waxay ku suntaneed akhlaaq, asturnaan iyo gabar shaqo. Laakiin ka soo bixitaanka magaalada Muqdisho ee ka soo baxday loogama horreyn. Kullu cinda fitna jiirna waxay ka bilaabatay magaalada Nairobi markay ay imaaday. Maryan waxa ay gashay magaalada Nairobi oo micnaha dhaqanka lagu yaqaanay asturnaantaheed, gabadha xijaabneed, gabadha shaqaysanaysay, gabadha afka gaabneed, intaba waa ay ka soo gudubtay. Maryan oo waxaad arkaysaa micnaha la badashay labiska ay labisan jirtay, labis nooc kale ah ee micnaha Yurubiyanka say u labistaan u labistay, surwaal inay xirato, timaha inay banaysato, kubka inay banayso, balaayo inay samayso. Ugu dambaynna waxay ku biishubatay in gacanteeda maanta ayna tusto, ayada dhanba ay noqoto qof micnaha cabsanaya, walwal iyo cabsi. Dadkana isleeyihiin gabadha ma xoog baa lagu heystaa, yaa cabiidinaya, yay ka baqaysaa? Ma ahan, cirbad way wax halkaas gacantaas tusayso. Waa cirbad ay isku daraan kuwa daroogada waxaas qaataan, cirbadaha ay isku duraan waay gacanteeda waxa ah.
Gacmahayga fiiri, gacmahayga.
Yaa ku dilay?
Cabsida iyo walwalka ka muuqatana waa mid micnaha ay kasbatay oo ah micnaha daroogadan ayaa keenayso walwal iyo cabsi ayay samaysay. Waxayna dadka gaarsiisaa xeer micnaha laag waxyaabo micnaha maskaxda afkayga aan kasoo bixin karin, anoo micnaha af gabaadsanaya, dee afka Suudaanta micnaha laag ilaalinayo, aan afkayga kasoo bixin inay micnaha inay ku kacaan. Gabadhan magaaladaas Nairobi loogama horreyn. Ama nin ha baro bahashan, ama ayada ha maarata ha barato, ama ha noqoto bidaara sabiiq bay kugu gashaayo. Mar intay bilowday suuq saas ha ku gasho, loogama horreyn. Gacantaasna inaysan cid kale ii sheegaynin, wallaahi inaan cidna ka wareysanaynin. Waxaan isticmaalayaa based of my knowledge, ma fahmaysaa? Aqoonta oon leeyahay iyo dadka aan arkay iyo waxaan arkay waddanka aan joogo, boqolaal gabdhood oo Soomaali ah aan arkaa, dhaqanka hadda ayada ileedan ku arkaa oo macnaha cirbadaha isku duraan, meel walba iska duraan. Heer dadkaas cirbadaha isku durana waxa ay gaarayaan cirbadda gacanta markay iskaga duraan in macnaha ay dareemi waayaan, si shalay ay dareemeen maanta inay dareemi waayaan. Heer xitaa waxaa lagu leeyahay xibnaha tarankooda ay ku duraan. Heer xitaa waxa ay gaarayaan ay ku duraan meelaha xididada ugu badan ay ku jiraan, xidid meesha ka arkaan, isha hataa ha ahaatee inay ku duraan, micnaha laag siday u dareemaan dareenkii xanuunka lahaa ee dareemeen ama daroogadaas marka ay ku faaqday siday ay dareemeen inay raadiyaan. Maryan Axmedey magaalada Nairobi ha laga wado, hana la geeyo, muxuu ahaaye toole, Muqdisho ha la geeyo. Dhalinyaro badan oo waxaa xasunaa Nairobi imaaday, ayaga carab baluug ala waxyaabo leh soo dhigay. Gabadhan badbaadi hadda u baahan tahay.
Niman nin kufsadayaa nool Kenyaatiya gaalada oo addoomeeda ana tuuga caadiya markuu waxda intay laamii soo dhex istaajiyaan ee baasiin ku bilbilaan ee gubaan. Laakiin Soomaali markaa nahay, dhaqan meeshii ay gaalada iyo karashtanka iyo Yahuudda ay ka taagan yihiin meel ka hooseysaa taagannahay. Bal hadda sidee loo gal gartaasee loo qaadi doonaa? Nin baa niman kufsaday. Dunidii aan ugu sheekeynana dad muslimiina oo 100% muslimiin inaan nahay markayna dhahan raggiina ma iskufsadaanne, jawaabtaasi uu jawaabi doono. Goobta fal ka dhacay lagama banaan bixin, culummada kama hadlin, qolada amniga meesha joogta ma dhihin raggii arrinta foosha xumaa ku kacay waa kuwaana ma dhihin. Media waxaa laisla dhex ordaya ragga qabiilkooda yaawaay, ninka la kufsada qabiilkooda yaawaay. Niman arrintaas ku kacay muslimnimo ma matalaan, qabiil ma matalaan. Ee laakiin anagaa waxaa taagannahay meeshii ugu dambeysay nolosha. Waryaa, wadamada dunida qaar khaniisnimada kama ogola xitaa iyagoo gaale ah. Anagana maanta waxaan maraynaa nin baa la kufsaday in lagu sheekaysto oo raggii arrinkaas sameeyen ee iska nool yihiin, dunida iska dhex joogaan. Soomaalida hadda kadib muslimnimada ee sheeganayso meesha ku dambeyn doonta arkeena. Soomaalida saan muslimiin makunihiino meeshaan ku dambeyn doona, caaqibadeen ugu dambeysa meesha istaagi doonta arki doona.
Qofka waad cadaabaysaan baan yidhi. War hadduu dhimanaya uu feer uu ku dhinta ha dhintaniyo, magta waan bixinaynaa. Fahamsa? Waxa u joojinaysaa ma jirto. Qofkaa qabataan oo idin dulmiya oo culimadiina, hablihiina, hooyooyinkiina, nasabnimadiina, dadnimadiina idin soo gala, waad cadaabaysaan. Wallahi bilah tola waad cadaabaysaan. Gacan baad ku garaacaysaan, meel alla meel u jooga waad raadsanaysaan. Wax la yidhahda cafis iyo ka laandheere iyo waa ka ma jirto niyo. Maalin walba dad baad ka laandheeranaysaa, ka laandheeranaysaa, maalin walba waad caaya. Mid baa imaanaya, Waad soo dhaweynaysaa, madaxa saaransa, markuu tagana wadi soo caynaya. Maalin walba waxyaaba noocaas waa lagu sameeya. Qof baa imanaya halkan, wuxuu leeyahay anu maxaa laiga qaadayaa? Waad ka aamusaysaa. Maanta laga bilaaba wax aamus la yidhaahdo ma jiro. Qof alla qofkii khalad naga gala, ciddii habeen socota sideedoo kale habeenkii wareega ama dhiilku rabaa soo qabsada ama lacagtu rabaa soo badee, nin walba oo habeenkii socda qofkaa khaladka sameeyay yaan la cafinin. Haddii moodeen tiimkaazo habeenkii keliya socdaan, maalintii ma socdaan, rag badanoo waxaa jooga feeraha intaa laaleeg oo xataa shiishad cabin, qaad iyo baluud kala isticmaalaan. Maalintii 6 morning waa fresh, salaad subax bay soo kacaan, salaad bay tukadaan, jiimkooday tagaan, way soo noqdaan, guryahooda imaadaan, waxyar bay isiir dhigaan, wixii ka dambeeya magaaladaasi soo galaan. Aqoon uma lihid idinka tiimkaazo baad maqashay, tiimkaazo ma taqaanaan. Malaa anoo Farxaan Berejo shalay TikTok imaadee baad aragteen iyo hal hal qof iyo oo dhalinyarada intaan baad malaha tiimkaazo ka aragtay. Tiimkaazo kale midinkaas arkayba maba taqaanaanbe. Maanta laga bilaaba innagii baa iskala shaandhayn doonaa, innagii baa iskala barnaamij macnaha dee iskala abaabuli doonaa. Nin walba meeshuu ku qaabilsan yahay uu ku habboon yahay ayuu taagnaanaya. Dhalinyaradeena shaqadiisana halkaas ku qabsanaya. Cid aan cafinayna maanta kadib ma jirayso.
Laandheere dhalay, laandheere, laandheere dhalay, waaba intaaba. Macnaha heegan weeye ciidanku, istawow taqaarabu taraasu weeye, macnaha safka gale, selfi baa lagu jiraa, digtoonaada aabo dig wada gala.
Aad iyo aad wax la cafinayo jeesow maanta kadib ma jirayo inaad, wallaahi ma jirayo. Qof alla qofka khalad naga sameeya, anagu baangadna ku dhufan mayna, tuurina gelgeli mayna, birna loo qaadan maayo. Inaar waa loo tigi, waa lasoo kaxsan, dhulkaa la dhigaya, waa lagu is istaagayaa. Wala shamsi jihaadaan ka dhumaynayna, hadduu kooba galo ku dhintana waa ka, haddii kalena uu Ilaahay badbaadiyana waa kaasa. Laakiin gacan baan kow kaga siinayna qofkaan qabananaga. Qof dambe oo eheliyadeennada iyo dadkanaga iyo culummadanada iyo siyaasiyiintanada afka kusoo taaga ma cafin doonaa. Maanta laga bilaabo waan iskala qaybinaynaa qaybna habeenkii iyo dabacadayaasha. Aniga xisbigayga waa badannahay hadda, meel walba meelaha socda saan waa liiga wada horeeya xisbiga. Maalintiina dadka maalintii imaadee social media ku jira afka nagu soo taagay, meelahan videos iskaga duuduubi jira, meela cadday baan ka adeeganayna ayagana ballan iyo axdi waa. Teeda kale dhalinyaradu
Maxaad ku dartaa Farxaanow oo kale team nikana iyaga qol weyn horta waa inaad hardways qol weyn waa inaad sii kiraysaan aynu ku ururino.
Ma bas dhammaan dhalinyarada anigu horta nin aad u dulqaad badan baan oo sii jeed badan oo wax xeeriyo wax aad u fiirsan badan baan, laakiin dhalinyarada markaan xanaaqo, wallaahi oo bilaahi taala way garanayaan. Huudi carfood dhammaan ereygan ula imaado, gar iyo gardaraba anigaa laisoo bodgaraya. Aad bay dhalinyarada ii jecelyihiin, sababta hadda aniga waan ka dhacay dhibaatooyin fara badan aan keenkeeno isku xiga, waan yareeyey, waan yareeyey. Aad bay u way faraxsan yihiin qaarkood, wallaahi oo bilaahi tala waxay yidhahdaan, "Nin TikTok markaa baratay waan kaa nasanay dhibkaaga, qol baa iska soo furataa, waa iska sheekaysaa, waa iska seexataa." Way nasteenba. Hadda ani TikTok markaan bartay dadka way nasteen, tolka way nasteen. Ilaah baan ku dhaartay, lama arko meeshan aan iska qaraxaystaa, waxa ma sameeyo, cidina madaxa islama gallo, cid buu dilay, cid buu waxyeelay. Way nasteen tiimka, aad baa u nasteen. Laakiin maanta kadib dagaal waxaad gelinaya, maadaama generaalkiina ahay, dagaal xalaal ah oo ogaad Absame iyo kuumado ay ku faraxsan yihiin oo loo wada dhan yahay baad gelaysaan, ogaada, fahamsan. Dagaal maalayacni ah iyo mag maalayacni lagu dhiibo maanta kadib ma jiriso. Haddaa mag iyo dhiig aad gashaan, dhiig raalli lagu wada yahay oo culimmadeena iyo odayaasheena iyo hooyooyinkeena iyo lagu wada faraxsan yahay ayaad gelaysaan maanta laga bilaabo. Fasax baad noqonaysaan, waad difaacanaysaan.
Waaba intaaba ciidanka.
Aniga hadda
Baan hayaa, hawl yar baan hayaa. Waxaa kaloo idinku darayaa, dad waxaa jira dadka waalo tiimkasan ama kamid bay yihiin, anu kolley ma dhihi karo, ama garantiin ay siiyeen kolley tiimkaasow, dad ay u arkaan inay iyaga kamid yihiinba oo tiimkaasowga dhex jooga ama la nool, laakiin jila inay tiimkaasowgu aysan waxba ka qaadi karin ama macno lahayn, si dad kale u daba raacaan oo markaa ka dhiganaya share out ama ka raadinaya halkaa power oo goobo idinla jooga oo markaa odhanayo anaaba wasaba iyaga dhanba, anaa saa samaynaya, maxay qaban karaan ama maxaa saas. Waa la yaqaanaa dadkaas. Marka waa inaad la hadashaan oo ku tirahdaan xaaladda isbeddel baa jira.
Waxa maahan annaga hal afar afar iyo shan afar iyo saddex afar Afar aan kaa dhex galay, ada hadalka wata afar iyo saddex cadaqaataa wuu nugu jiraa, waa naqaana, hebel iyo hebel baan odhan karnaa, annagaa qabanayna kuwaasna cadaqaatinimada iyo fadlan ugu shub wax soconaya ma jirto.
Haddana walaa dhegay jirtay ka dhaca. Ragga halala ragga halala Hadlo ha la yidhaahdo waxa weeye docfaruurka jooji, docfaruurka hala daaya ha la yidhaahdo.
Hadde waa waxaan ka hadlaya.
Reerka dhan baan ka saaraynaa dadkaas, anigu waan ogay, laakiin mar dhow waxaan ku tusayaa raggaas inaan reerkaba inaan ka saaraan tusaya.
Dadkiiba waxay moodayaan inuusan Inuusan tiimkaasow qofkaasi inuusan tiimkaasow una ka mid ahayn oo xorriyad uu leeyahay.
Iska wadaa qabashay.
Markaasuu qof walba wuxuu soconaya sida qofka maad noqoti, sida qofka Ku dayo, ma garat?
Qofka ku dayo.
Marka hadda marka la hadlo
Waa
Hadda inaga meesha waa iska joognaa, generaalku booska noo ogol yahay dee ila daalay ma bilaa boos baa meesha ku fadhinaa, booska naloo qorsheeyey.
Dee booskeena soo aniga haysanaga haysana maaha, abwaankii guud ee tiimkaasow aniga ma aha meesha.
Hadda ani abwaanada ma rabe, abwaanada abwaan baan meesha la fadhinaa, generaal iyo wax ma cornelio.
Abwaanada Generaalkii guud ma qaado.
Ma fadhisa kartan iyo
Waraya hal yar baan hayaa, salaamaya intaas soo koree.
Salaamullah.
Farxaan.
Kumara abwaanimada u baahan meesha.
Waxaa samaysaan Waxaa samaysaan qaraaboy, aniga iyo fasaxa waa li wada sugayaa xilligan dhaqaaqi lahaa waan joogaa.
Farxaana wuuna Farxaana wuuna fasax baa tahay, hal mar teleefonkaaga insha Allah oo kaasa waxa iga qabo.
meelo badan baan u socdaa.
Iska fasax baa tahay.
Waaya waaya Waana waa isku soo waa iyo kulan dambe, kulan dambe.